Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhawaada qormo aan ku eegayno dhulkii aadka u ballaadhnaa ee aan gacanta ku haysanay muddo laga joogo sanooyinkii lasoo dhaafay ilaa awyaasheen. Waa banka Hooyaalaya inta u dhacaysa Cadayti ilaa iyo Cundhufo ilaa iyo Danleelay, aagaasi ilaa iyo laga gaadho webiga Awaash, aad u ballaaran oo baaxadiisu aad u badan yahay, islamarkaasina shacabkeenna xoolo dhaqatadu ay ku noolaayeen, islamarkaasina xoolahoogu ay daaqi jireen oo ahayd dhul bankaasi Hooyaale ayaa laga faramuroojiyey iyadoo la adeegsanayo xeelado iyo sidoo kale khiyaano qaran. Shacab aad u tiro badan oo ku noolaa gobolkaasi Dhuunyar oo ah dhul aad u ballaadhan, islamarkaasina ku fiican dhinaca xoolaha iyo sidoo kale dhaqashadaba, ayaa waxaa shacabkaasi ay ka cabbi jireen ceelasha iyo sidoo kale dixaha waaweyn. Waxaana halkaasi aanu ku aragnay sanadkii 2011-ka, waa xilliga isbeddelkii xukuumadda deegaanka Soomaalida, shacabkaasi xoolo dhaqatada oo ku noolaa inta u dhacaysa Cadayti ilaa iyo Cundhufo ilaa banka Hooyaale, islamarkaasina ay ku daashadaashoonayeen, islamarkaasina gacanteenna hadda laga faramuroojiyey qorshayaal iyo sidoo kale khiyaano qaranna lagula wareego, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafayna uu soo booqday madaxweynaha deegaanka Canfarta iyo maalqabeennada u dhashay deegaankaasi oo raba inay ku sameeyaan maalgashi, maadaama shacabkeennii laga faramuroojiyey iyagoo la adeegsanayo xoog iyo xeeladba, islamarkaasina ay isku kaashadeen dowladda dhexe iyo sidoo kale deegaankaasi Canfarta iyo jabhadahooguba. Haddaba mudane Cumar Saciid Ceeleeye waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii haldoorka u ah galbeedka gobolka City, islamarkaasina hadda ku sugan jeelka Goday, ayaa waxa aanu safar u wada baxnay oonu soo aragnay inta u dhaxaysa iyo goobihii shacabkaasi ay ku noolaayeen. Waa kan mudane Cumar Saciid Ceeleeye oo aan kaga soo duubnay fiidiyogan xilli aanu ka soo safarnay magaalada Cadayti, islamarkaasina aan usoo soconnay magaaladaasi Cundhufo.
Baan ku waxaysanaa.
Biyuhu waa kuwa saamuunta adeegis.
Dhulku maxaa la yidhahdaa, Ibraahim Cumarow?
Waxaa la
Kuwa u sheeg.
Afgani baa la yidhaahdaa. Waa garani dhabarkeyga oo meesha garani.
Taayeerta meesha ka cabaysa waani eydu.
Biyaha waan bilaaba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waa Cumar Saciid Ceeleeye, waa guddoomiyaha dhalinyarada Deemad iyo Dhuunyar. Biyaha ay u yaaliin dadka galbeedka Dhuunyar, Cundhufo, Cadayti, Dan la helay, Siiga, Tareyna, Siigaley, Shagle, Cadayti, wixii dhanka kasoo u yaaliin waa kuwa. Way sii gurayaan. Gal bay ahaan jirta meeshan. Generatorka lagu raro waa kaa, shidaalka loogu waxay waa kuwa ad arkaysiin, waa kuwa ad arkaysiin. Tuumbadii waa taa, biyihii waa taa. Waxay u baahan tahay meeshani, waxay u baahan tahay cagaf la geliyo, loo kala xaadho oo sidii ceel oo maxay daana kolkaa tuumbadani lagu raro oo maxay daana loo weyneeyo ayay u baahan tahay. Waa kaa dee maxay daana aad arkaysiin. Wayna sii go'ayaan. Boodkii kolkii lagu rarana way go'daa, way go'daa. Maalinkiila noo timid way deegaankeeni macaan waa kaa dee waa cilmi salaamada.
Waa dhul aad u ballaaran oo ahaantii oo u dhigma gobol, islamarkaasina hadda intiisii badnaa lala wareegay, islamarkaasina aanan haysan cid Iyo sidoo kale awood lagu soo celiyo, balse shacabku waa ilaa hadda rajo go'in. Islamarkaasina waxaa hadda shacabkaasi laga soo farabixiyey ilaa iyo masaafo ka badan 500 oo kilomitir. Bal nala daawada dhulkii aanu gacanta ku haynay iyo sidaad uga qiiroonayso. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd ee ku saabsaneyd gallinkii Dhuunyar oo hadda isku bedelay degmo aan lahayn meel salya raatoona ay jaan dhigto, islamarkaasina ka weynaa ilaa iyo gobollo hadda deegaanka Soomaalida lagu sheego. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay haldooradii galbeedka gobolka City uu ka mid yahay Cumar Saciid Ceeleeye in xorriyadiisa loo celiyo, islamarkaasina waxa uu ka mid ah dhallinyaradii halganka kaalinta fiican kaga jirtay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa amaana Allah.